Guddoomiyihiin yaa tahay, hooyooyinkaagiyaa nahay, aabbooyinkaagiyaan nahay, wiilashaadiyaan nahay, ilmahaadiyaan nahay, ilmahayniyaa noogu koro iskool noogu dhigto, waalidkaynaa noo jiifo oo sariiraha noo saaran. Guddoomiye, waxaad fiirisaa dadka siliga ee maaragtay waxay aheetood dadka dulminaayo, ee dadka siligee la dulminaayo, ee dadka ganacsigaa dulminayaan. Guddoomiyena soo fiiri.
Dhulkan yaga cid aan ka yeelayno in la qaato ma leh. Waxaan rabnaa hadduu dhulkiisa qaatay migdhow dhulkuu naga jajabsheen ay naga burburiyeen, waxaan ka cabsanaynaa maxkamadda sharafta leh inay xaqayaga naga siido. Haddii aysanna sii hayna dhulkaas qof cirbad ku mudayo male, waa noo oodnaaha.
War unuka lacagtiyaan la taagannahay, lacagna jawaabnama hayno, lacagtana lacag kama fiicna. Dadka lacagta bixinaayo lacagay baxshaan, annakana lacagtii aan haysanaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo guddoomiyaha gobolka aan ka codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa, war in anaka nala soo faragelsho oo arrintayna la ogaado horta oo la yimaado oo nala qanciyaan rabnaa. Dadkan iyo ununka saakayna dhex bixina, waxa waaye dadkan dad naxaya ma aha.
Annagu ma u dulqaadan doono dad shacaba oon deganayn meesha in la siiyo, ma noo cuntan mayso.
Waa qoysaskii deganaa xaafadda Siliga Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo cabasho ka ah burburin iyo boob ay sheegeen in lagu sameeyey xaafaddii ay degganaayeen, iyaga oo tilmaamay in ay boobayaan ganacsato. Waa shacab Soomaaliyeed oo sheegaya in lagu awood sheeganayo shaatiga dowladda, iyaga oo harsanaya harka dowladnimada. Waxa ay tilmaameen in dhulkii ay degganaayeen la siinayo dad kale iyaga oo jooga, islamarkaana laga burburiyey hanti aad u fara badan oo isugu jira dhismayaal, ganacsiyo iyo waxyaabo badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayay ka dalbadeen in lasoo farageliyo arrintan, islamarkaana hoos loo soo eego cabashadooda.
Dowladda sharafta leh oo madaxweynuhu horeeyo oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo oo golaha shacabka ku xigo oo guddoomiyaha degmada Nuurgaab ku xigo oo guddoomiyahan Yaaqshiid ku xigo oo saldhigga ku xigo, waxaan ka codsanaynaa annaka dhulkii nala ka jabshay oo qasabka nala kaga jabsho, alaabta naga daldalay Siliga Tawfiiq. Annaka mucaaradna uma soconno, muxaafadaa wada nahay, waa ka wada coday rabnay, korya baryaa naloo kala tuuray. Haddana dadaa dhulka yagii la siiyey. Dhulka anaa iskale, anaana baxshaan oo noogu jawaabay. Hadduu noogu jawaabana dhulkan yagii cid aan ka yeelayno in la qaato ma leh. Waxaan rabnaa hadduu dhulkiisa qaatay migdhow dhulkuu naga jajabsheen ay naga burburiyeen, waxaan ka cabsanaynaa maxkamadda sharafta leh inay xaqayaga naga siido. Haddii aysanna sii hayna dhulkaas qof cirbad ku mudayo male, waa noo oodnaaha. Wax dhulka hadduu leeyahay annakuna hantida yadayaan rabnaa. Mucaaradna uma soconno, dowladda sharafta la'aan ayidaysa ayidsannahay, ayadaan ayidaynaa, ayadaan maaragtay aan xaqa iyaga u sheeganaynaa. Maxkamadaha ayadaa leh, magaciisiga ayadaa leh. Mucaarad ninkii aaday mucaarad waxa waaye waa kugu awrkacsanaya, waa kugu ololeynayaa. Uma soconno, uma soconno. Meeshaas qoftii musmaar ka mudda ayadan xaqa iyagii nala siin ama dhulkii nala siin, lacagtii waa la taaganahay. Waxa waaye waa qof Soomaalida isku layday waaye. Annagoo ganacsato soo dhacday ee duurka iyo ka timid, nin dibadda jaabka nin ku sita ugu riday iyo nin macnaha ay dhaheen dhulka noo bilaaw, lacagta noo bilaaw, ay dhul siiday oo annaka nala ku kor ganacsaday, ma yeeli karno, ma yeeli karno, ma yeeli karno, ma yeeli karno. Waxaan rabnaa dhulkaas haddii naloo diido dad la siiyo in xaqayagii nala siiyo. Masaajida nala ka jabshay, guriga sara nala ka jabshay, cariis waa nala dardaray, hal jaqaf kama qaada. Jaqafyada ku meeraysan waa laamayeerigayagii iyo alwaaxdayadii. Waxaan rabnaa inaan xaqayagii ilaa nala ka siiyo, ilaa 30 sano hadda kabacdi ha oodnaato, waa ag fadhinaynaa.
Waxaan cabasho ka nahay horta dadka meeshaan joogo oo dhan waxaa waaye dadka Siliga Tawfiiq deganaay oo cashuur bixiyaasha ahaay waaye, oo akoonka laga xirtay oo loo diiday inay lacagtoora shubtaan ee boosaskoor la siiyo loo diiday. Waxaa noola sheegay in dad kaleentoodoo kor ka yimid la siiyo dhulkii. Ununka lacagtayna maxay tahay? Waxba ma aha miya? Macnaha waa xaansho miya? Lacagtayna wixii kasoo uruma naqan anaka. Waana dulmiyeen ganacsatada, waana dulmiyeen intii kaleo kasoo hertana, waana dulmiyeen. Anaka waxaan nahay dad xaq u dirir ahaan nahay, dad waxaan nahay meesha deganaay. Dhulka horta dowladda iskale, laakiin anaka waxaan dadka meesha deganaayaan nahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo guddoomiyaha gobolka aan ka codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa, war in anaka nala soo faragelsho oo arrintayna la ogaado horta oo la yimaado oo nala qanciyaan rabnaa. Dadkan iyo ununka saakayna dhex bixina, waxa waaye dadkan dad naxaya ma aha. Ducada waxaa ka mid ah: "Allahuma laa tusallid calaynaa bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamunaa." Dad aan noo naxariisahayn Ilahayna ka cabsayn waa kuwaan. Marka waxaan rabnaa dad Ilaahay ka cabsaayo oo wax oo caqligooda shaqayhaya inay noo yimaadaan rabnaa. Dad waxaan nahay oo cabasho jooga ay ka caddahay oo dhowr jeerna waa cabannay. Muungaab waana maqlayaa, hadda ka horna waa nala hadaliyey inuuna soo farageliyo oo madaxweynaha warkayna ogaado. War unuka lacagtiyaan la taagannahay, lacagna jawaabnama hayno, lacagtana lacag kama fiicna. Dadka lacagta bixinaayo lacagay baxshaan, annagana lacagtiyaan aan haysanaa, aan bixin rabna, aan diyaar la nahay. Marka waxaan la yaabannahay waxa lacagtayna kasoo uraya ma ilaa hadda aan fahmi la'anaaba oo dadka kale lacagta looga qaadayo. Marka waxaan codsanaynaa in arrintaas lasoo farageliyo.
Halkan waxaa isugu yimid dadweynihii degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Siliga Tawfiiq, dadkii deganay ood og tihiin oo la barakiciyey iyukoo sanooyin badan canshuur degmo iyo dhaqaalo dawlo ama maaliyadeed dhiibaaya ama maaragtaana la barakiciyey. Siliga arrintiis hadday soo bilaabatay, waxaa lagu bilaabay in maaragtay dad yaroo kooban oo magac u yaala oo siliga afartoo ah lacag laga shubay. Aglabiya siliga badankiis saddex haddii loo qaybo laba qaybood aanan xaba la siin, iyo koo lacagti ogol iyo wax soo halgamayo soo xuslinayo lacagti dhibaysa, laakiin diyaar galaysnay, haddana diyaar ay wada yihiin. Waxaan marka u sheegaynaa, waa shiikha iga horreysa uu sheegaayey oo allaahuma laa tusallid calaynaa bidunuubina man laa yakhaaf walaa yarxamuna. Cabashaan nahay, waxaan u cabahaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaa la sheegaya siliga lagu kacshay xaggiisay ka timid. Haddii usugu yidhi dadku maxuu ahay kala yimid oon say noo sheegan, anuga kulli ma arage, dadka iska kici ee dad kale sii. Hadduu madaxweynuhu yidhi waa dhihi karyaa siligu dan guudow ahay, danka duudow ahay. Haddii dowladdu ay ku fushayso howlaheeda dowladnimo, diyaaraan u ahayn, horna waa u ahayn, haddana waa u naha. Laakiin waxaana dhibtay unukoo lacagti jawaabka ku jirta oo maaragtay muxuu ahay lacagta shubdhaheer siligow in nala yidhaa unun rabno in nala reed maray ee maaragtay dad ganacsataa iyo dad bannaanka imaada ee muxuu ahay la siiyey ee la leeyahay xabba idinma hayno oo maaragtay siligu waa buuxaa.
Waxaan rabnaa annagu dadkii waxaan nahay Siliga Tawfiiq deganaay, muddo badan ku noolaay. Siliga awalan dowladdaa iska leh, balse ayadu baahi gaar hadday u qabto diyaaru naga yahay, laakiin annagu ma u dulqaado doono dad shacaba oon deganayn meesha in la siiyo. Ma noo cuntan mayso, waa noo cuntan weysay. Waxaan rabaa guddoomiyaha, madaxweynaha, kulli inta maamulka dowladda haysa, hadalladan dhowr marna waa sideyna. Dadweyne waxaa laga yaabaa dhahaya dadkaan mawaalayin, mar walba waxay meediya uga hadlayaan. War anagu ma waalna, miirka waa qabnaa, balse waxaa naga maqan xaquuqaa naga maqan. Deegaanna waaye maan anagu lahaansho hor ma sheegayno, mana sheega doono. Baahi dowladda haddii qabto diyaar waaye, laakiin shacabkanaan siinaa ma yeelayno, mana yeeli doono. Ma yeelaynaa shacabo, ma yeelaynaa shacabo, ma yeelayno, mana yeeli doono. Waana mahadsantihiin. Hada wabillahi tawfiiq.
Waxaana dadkii deganay Siliga Tawfiiq, dadkii deganaayaan xaqa u lahay oo canshuurta ka bixi jiray oo 35 sano deganaay oo ku noolaay. Hadda nimaan la oqoon meelow ka yimid oon dhulka oo kale oqoon warqad la ordaaya oo na dhacaya na haysta. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, asagaa u dhaartay muslimiinta, asagaa u dhaartay masaakiinta, asagaa dhaartay kitaabka Allow ku dhaartay inuu bini aadanka simaayo. Maanta annaga in intuuguna dhaco maahan, oo na dhaco oo hantidayna dhaco oo annagana biliqayso oo guryaha jajabiyo oo baabi'iyey oo hantidayna qaato, xaq uma lahan. Dowladda waxaan ka cosaynaa inay naga soo gaarto, inay ganacsiga naga soo gaarto, inay dadkan dhiba naga soo gaarto. Dadkii deganaayaa nahay, allahood Allah doo yahay, dad muslima yihiin waa maqlaayeen dowladda Soomaaliya. Hadduu gobol joogo waa maqlaa, hadduu madaxweyneha waa maqlaa, hadduu guddoomiyaha waa maqlaa, hadduu degmada waa maqlaa, hadduu yahay xawaaye ninka laylaanya jooga waa maqlaa. Annagu waa dadkii dalka xawaayey dhaqayaana, ilmahayna difaaca ku jira, dagaal ku jira, dhib ku jira, beerka lagala baxay, ku leeday. Ilmaha xawaayey dagaalamayeen annagaa dhalnay. Dadka baahan oo siliga laga barakiciyaa dhalay, qof kale ma aysan dhalin. Nin dhergaalmiisa Yurub ay u jiraan, Maraykankay u jiraan, meel bay u jiraan. Waxa waaye dhibaatada dalka waa annaga.
Waa dadka baahan oo dhibanaha, waa dadka siliga degan oo Tawfiiq degan oo xoolaha laga kacsaday oo kantina lagu baabi'iyey, hantidayni iyo xoolahayni la baabi'iyey. Dowladda ha naga soo gaarto.
Dadkan meesha joogoo dhan waa dadkii siliga, waa dad cabasho ah. Waxaanu cabashadayna u gudbinaynaa oo aan la hadlaynaa madaxweynaha Xasan Sheikh, iyo waxaan la hadlaynaa maaragtay xayatood ra-iisul wasaarehayna Xamse, iyo waxaan la hadlaynaa guddoomiyahayna Muungaab. Muungaab oo adaan hadalka dhammaantiis ku wada jeedinaynaa. Dadkayna siligaan nahay ku arkay, kula kulmay, muxuu ahay in dhulkayna la boobo oo maaragtay dad ganacsiga ay qaataan xaq uma laha. Annagoo annaga taagan oo lacagtayni la taaganna, dowlad hadday qaadan lahayd way iska dhaafi lahayd Muungaab, laakiin dhulkayni annagoo taagan oo adiga aan kula hadalnay oo aan kula kulannay oo aan ku dhannay dadkii siligaan nahay oo aad noo timiday oo aad maaragtay intana sharaftana soo hor istaagtay, beriga in dhulkayni la qaato xaq uma lihin. Muungaab, guddoomiyihiin yaa tahay, hooyooyinkaagiyaan nahay, aabbooyinkaagiyaan nahay, wiilashaadiyaan nahay, ilmahaadiyaan nahay. Ilmahayniyaa noogu koro iskool noogu dhigto, waalidkaynaa noo jiifo oo sariiraha noo saaran. Guddoomiye, waxaad fiirisaa dadka siliga ee maaragtay xeetood dadka dulminaayo, ee dadka siligee la dulminaayo, ee dadka ganacsigaa dulminayaan. Guddoomiyena soo fiiri.
Waxaan cabasho ka nahay annagoo ah qaybta siliga Tawfiiq in dhulkayagii maqan yahay. Waxa uu ku maqan yahana ay yihiin musuq iyo isdibdhaafis, aysan ahayn toos. Haddaba waxaan cabashada u gudbinayaa saddexda mas-uul ee madaxweynuhu u koreeyo, ee ra-iisul wasaaruhu ku xigo, ee asu ku xigo guddoomiyaha degmooyinka ee Muungaab. Waxaan idinka rabnaa, cabashadayadu way badatay, jawaabna ma hayno, inaan jawaab idinka helno. Waxaan nahay dad muwaadineena, meelna aan nagu sheegin. Waxaad nagu hilmaamteenna adinka idinka dhalan doonaan, aakhirana idinma cafin haddaadan ku soo bixinina waxa naga taagan ee dhibaato ah.
Waxaanu nahay dad degan siliga Tawfiiq deganaa, hantidooda la burburiyey, meel cidlaa looga tegey. Waxaaba anaga dad ma taakarey jirin, social media waa ka hadli jiray. Madaxweynaha jamhuuriyaddan waxaan ka codsanay in macnaha dhulkaas si cadaalad noolaga cabiro. Wax cadaalada waa weynay, tirakoob waa weynay, cadaalada waa weynay, ma garateen? Saas darteed ninka la dhahayo Injineer Calisow, ninka la dhahayo Injineer Cero, Cabdullaahi Maxamed Nur, dadka aad dhulka soo dhiibtay kulli wayna qiyaama, ma fahanta? Ilaaha ka cabsaa, bilaada ka cabsa maayo. Madaxweyne, waxaa ka codsanaynaa feergaar in aan noo yeelato. Wallaahi oo bilaa oo tallaa, dadka ganacsada ah oo dhiigyacabka ah ee dhulkeena qaatay haddeese ka waantoobin ee dhulkaasi jiingad ku dhisaan jiingad yah tallaabada ku habboon ka qaadana.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.